11 ciyaarood Liverpool waxaa laga adkaanayaa markoodii shanaad. Man Cityna kulankeedii 61aad ayay guul ka gaaraysaa dhigeeda Liverpool oo horey guul u gaartay 218 jeer is arkeen. Caawana kulankoodii 219aad ayuu ahaa. 110 jeer oo Liverpool horey gool u gaartay, halka Man City 60 jeer. Caawana guushaana ku dartay 61 jeer ay ka dhigaysaa, iyadoona 58 jeer labadan kooxood bareejo ogoleen. Guuldaradii shanaad ee xilli ciyaareedkan ku dhacday Arne Slot, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Pep Guardiola kulankiisii kumaad ayuu gaaray waayihiisa macalinimo, guul ayuuna caawa ku gaaray. City ayuuna garaacday Liverpool, saddex gool ay ku garaacday. 11 ciyaarood ayay Liverpool guuldaradii shanaad oo England Premier League ah 25-26 la kulmaysa. Stuudiya natiijooyin kala duwan ayaan ku saadaalinay, anigoo bareejo saadaaliyey, Maxamed Cumar ay u toostay, inkastoo goolasha 2-1, 2-1 ama 1-0 Man City u saadaaliyey. Maslax saaxiibkii sidoo kale isna guul ayay Liverpool u saadaaliyey, dhankeeda ma dhicin. Ciyaar natiijadeeda qeybta horna dhimataa u maleysay laba gool kusoo dhamaatay ayaa markan saddex gool. Xidiga Doku kulankiisii 100aad oo Man City u saftay ayuuna caawa gool gaaray. Rikooradaas ayaa kuwii laga diiwaan geliyey. Pep Guardiola kulankiisii kumaad guul, Haaland goolkiisii 14aad, Doku kulankiisii 100aad gool, kulankiisii shanaad Premier League laga adkaanaya Arne Slot. Isku soo wada duub ciyaarta, waxaan is dhigi karnaa qaybta hore isku soo dhamaatay.
Kismaayo, saa hore kugu sheegay, Manchester City koox Pep Guardiola inuu dib usoo celiyo uu diyaar u yahay, isku soo toosiyey, falsafad fiican la yimid, shaxdiisa hore ku ciyaari jiray wax badan uu ka bedelay, 4-1-4-1 uu ciyaarayo. Caqabadaha Liverpool haystay waxay ahaayeen in saan arkaynay gameka u horeysay league uu ku bilowday Slot inuu kooxdiisa ugu talagalay inay kubadaha haayaan, natiijo fiican furfur ay sameeyaan ilaa natiijada marka ugu dambeysa 80 iyo ka badan inay gool dhaliyaan. Liverpool in 90 daqiiqo laga hayo inay gool dhalin weyso, waxaad ka arkaysaa qaabka falsafeedka uu ciyaaraya Slot inay wax badan caqabado badan ku tahay kooxdii ahayd koox hujuuma oo weerarkeedu halis ahaa, Diaz garab kasoo jabsan jiray, Saalax 90% gool laga filayay. Arne Slot wuxuu kusoo koobay Gravenberch inuu kubadda haayo, natiijo kubad la warwareejinayo ilaa marka dambe aakhirka in la abuuro ay tahay. Hase ahaatee ma soconayso, sababtoo ah Manchester City dhexdeeda solid ka dhigtay, Bernardo Silva iyo Foden caawinaya difaacyada saan ka arkaynay, kubad shan dhexa oo adag oo raba in la rabo natiijada inay keenaan. Waxay moodaa farqiga u dhexeeya labada koox in ahaayeen macallimiinta iyo qaabkay u ciyaariyeen. Guardiola macallin khibrad weyn u leh Premier League, afar xiriira qaaday, waxaa isleeyahay uu uga fiican yahay Slot marka loo fiiriyo mansabka uu
Caawa taatikada guuleysatay. Waxaan ku darsanayaa intaana Maslax siinin, Manchester United ayaa ka sareysa Liverpool karasaleynta England Premier League. 11 ciyaarood la dheelo, booska toddobaad United ku jirta iyada oo 18 dhibcood leh, inkastoo United-ka laga dheliyey 19 gool ay dhalisay, 18 gool laga dheliyey, hal gool farqiga ay leedahay, inkastoo Man United ay saddex gool daro la kulantay kulamadeedii England Premier League. 11 ciyaarood, shan guula, saddex bareejo, saddex gool daro. Liverpool 11 ciyaarood, lix guul, bareejo ma gelin, shan jeer laga adkaaday, 18 dhibcood, 18 gool ay dhalisay, waxaa laga dhaliyay 17 gool, hal gool kaliya ay leedahay. Marka Man United waxa ay ka sareysaa kooxda Liverpool oo ogeyn sida ku bilaabatay. Manchester City na Arsenal ayay kaabig u haysaa markan. 11 ciyaarood, toddoba guula, hal bareejo, saddex laga adkaaday, 22 dhibcood, 23 dhalisay, sideed laga dhaliyey, 15 gool oo farqiga. Arsenal 15 gool oo farqiga ayay markaan haysataa, 20 iyo dhalisay, shana laga dhaliyey, 26 dhibcood, hal jeer laga adkaaday, laba bareejo gashay, sideed jeer ay guuleysatay, afar dhibcood ayna haatan ka sareysaa Man City oo 22 dhibcood leh.
Marka waxaad caddaynaysaa fikirkaaga ah Manchester United waa tartamayaal.
Aad bay ugu raaxsantahay sama
Hadda horyaalka markuu bilaabanayo kale, Man United iyo Liverpool aa laisla barbardhigi doonaa lisma lahayn 10 kulan kadib.
Hadda dadka toos ula hadlayna Man United waxay ka sareysaa Liverpool.
Liverpool weliba Liverpool qaabka ku bilaabatay shan kulan oo xiriir ah inay badisay. Man United markii meeshaas ay maraysay hal guul oo kaliya haysatay iyo saddex guul daray maraysay. Marka farqi weyn aa u dhexeeyay, laakiin hadda waxaa umalaysaa in maadaama iska soo ag dhawaadeen wax walba ay ka siman yihiin, marka laga reebo in Man United ay ka guul daro yar tahay, sidoo kalena goolal ka badan ay dhalisay, laakiin farqiga goolasha wax dhan ay ka siman yihiin. Marka ciyaarta caawana hadda soo laabano, wax badan oo hadda laga sheegay male. Kooxdii u qalantay inay badiso dhan walbaa badisay. Waxaa daawanay bandhigii Doku caawa. Liverpool aad u liidatay. Hadda markuu maalmo ka hor xoogaa waxaa la dhahay Liverpool horyaalka ma jabaacan doontaa hadda, laakiin waxaa waye Liverpool top four ma ku dhamaysan doontaa su'aalaha imaanaysa, sababtoo ah performance balan wata lagama arkaynin. Ciyaaryahanadii moral waxaa umalaysaa dhaqsi inay isdhiibeen umalaysaa dhaqaaqa. Hadda xilli ciyaareedka hore waxaa arki jirnay oo kale Diyahaas oo garab kasoo dhaqaaqaya, Saalax oo inkastoo uusan ahaynin ciyaaryahan meel kuusoo gambinayo, laakiin fursaduu hela xataa aad iyo aad.
Madax adeeg oo taa dhimanaysa xataa dhedheel ku dhimanayn.
Hadda laakiin waxaa umalaysaa wax dhaqdhaqaaqa male, kubaddii oo dhan waa qaab ay jaanis wax xataa jaanis abuuri kara male. Marka waxaa Waxaad dareemaysaa in, maxaa la dhahay, Liverpool ay aad u liidato, bilaabasho xun ay u noqonayso 10 kulan kadib. Shan kulan oo waxay qaadatay aad high u ah, laakiin shantii kulan oo ugu dambeeyay afar kamida laga badiyo, waa dareemi kartaa. Haddana tartanka waxaa la dhihi karaaba Man City kooxdii la tartami lahayd Arsenal waxaana hadda noqotay Man City. Hadda December, haddii November la dhaafo, international break la dhaafana, horyaalka dee waxaa waaye isbuuc walba waa la dheelaa, istaag ma lahan. Kooxaha qaar inta waxaa African Cup of Nation bilaaban doona, saameyn u lahaan doona, weliba kooxda ugu badan ay saameyn lahaan doonto. Hadda Man United waa tartamaysaa dhahayno ama xataa top four ay raadinay, hadduu Africa Cup of Nation imaado hal garab dhanaad dumaya, macnaa markay israacaan Mazraoui, Diallo iyo Mbeumo, markay israacaan waxaa umalaysaa meeshaas inuu ku dhamaado.
Aad iyo aad. Kala saleynta England Premier League-na marka la fiiriyo, Liverpool waxaa ka sarreeya oo booskeeda joogta Manchester United oo toddobaad ah, Aston Villa oo lixaad ah, Tottenham oo shanaad ah, Sunderland oo afraad ah, Chelsea oo saddexaad ah, City oo labaad ah iyo Arsenal oo koowaad ah. Toddobadaas kooxood ayaa ka sarreeya daqiiqadan kooxda Liverpool 11 ciyaarood oo Premier League la dheelay. Hal su-aalaan isweydiineynaa, inkastoo natiijada ciyaarta marka la fiiriyo ay ahayd mid ay dhan walba City ay gacan sarreysay, Pep Guardiola haddii uu soo laabto sidan ma kusoo gudbi kartaa Hammond Ismail?
Dhaawacyo haddii ayna gelin, Pep Guardiola systemkiisa iyo qaabku ciyaartoyda usoo dhiso, waxaa u maleysaa inuu macalin heer caalami yahay.
Aad iyo aad.
Joogtiintan haddii ciyaartoydiisa ay siis wadaan, waa tartami.
City ma soo laabatay?
Ani waxaan qabaa haddii macalinka nidaamku hadda uu ku wado maalmo hadda kulanka Aston Villa ay ka badisoo kale, Man City waxaan ku aragnay in qadka dhexe uusan wax walba midfielder soo gelin, Reijnders oo kale uu ku qasbay. Laakiin hadduu Gonzalez aamino inta uu fit ka noqonayo Rodri, Man City way tartami kartaa. Midda kale, khibradda ciyaartooyda, khibradda macalinka, guulihii ay gaareen, mar kasta Man City lagama saari karo tartanka. Xitaa seasonkii hore iyadoo aad u liidataa ogeen, haddana mar kaste tartanka xilli kasta way soo laaban kartaa. Marka la dhaho khibrad, pressureka haddoo kale, haddii Man City mar ay hogaanka qabato, pressureka way xamili kartaa, xataa haddii laba koox bursanayso.
Marka City oo soo laabatay.
City waa tartamayaal.
Aad iyo aad. Min hal daqiiqo aan kusoo gabagabeynay, Liverpool xaalkeeda waxaa ku dambeyn doonaa? Ma ka hartay loolanka? 10, 11 ciyaarood, 38 ka mid ah 11-ka la ciyaaray. Meesha Premier League waa lisma sugo, buuqa, orodka, xiisaha, xamaasadda, xawaaraha, wax walba. Liverpool ma laga tegay mise hal daqiiqa ku siinaya kusoo koob, Liverpool rajadeeda Premier League ma soo dhamaatay?
Saaxiibka Kismaayo, waxaan leeyahay mostly waxaa la ciyaaray 11 kulan Premier League, baaxadiis way dhiman tahay, walow unbreakable ciyaaro ay soo socdaan oo natiijooyin isku xiga lala kulmi doono. Haddana waxaan isleeyahay mararka qaar caqabadaha kooxda haysta, hadduu macalinka fursad u helo, saan ognahay Pep Guardiola saameyntii ku dhacday sanadka hore wuu kasoo kabanaya. Marka weli Liverpool ma dhihi karo caqabadeeda meel xun bay ku dambeynaysaa. Waa team weyn ee koobka difaacanaya, sanadka hore badiyey, natiijooyin fiican kala kulmay marka laga reebo ciyaarihii u dambeeyey, lixdii kulan ee ugu dambeysay. Systemka macalinka iyo qaab isla qabsiga ciyaartooyda, haddii uu macalinka uu si fiican usoo update gareeyo, waxaa isleeyahay weli Liverpool natiijo fiican waa la iman karaan.
Aad iyo aad. Alteso, Liverpool maxaa ku dhacay? Alteso, mana maqlaysaa? Waa ku salaameynaa.
Saaxiibka Altees waxaa u malaynaya inuu ka gaabsaday maadaama ciyaarta ay big game ahayd.
Taageerayaasha Liverpool waxaa waaye waqti adag ay ku jiraan. Guushii sanadkii hore ay gaareen xilligay ku raaxaysan lahaayeen baa wareer ku bilowday. 10 kulan hadda isla markii su-aal waxaa imaatay, ma tartami doonaan?
Aad iyo aad. Maslaxo, su-aashaada waaye, ma tartami doona Liverpool halka daqiiqo?
Liverpool horta waxaa markii la fiiriyo hadda gapka ama dhibcaha kooxaha ay kala sarreeyaan, kooxda ku jirta kaalin sideedaad ilaa kooxda ku jirto kaalinta labaad, farqi weyn u dhexeeya.
Aad iyo aad. Dhibcaha mala kala sarreeyo. Had Liverpool ayadoo sideedaad joogta waxay leedahay 18 dhibcood, 19 dhibcood.
Aad iyo aad.
Saasaa la kala
Wax aad looma kala sarreeyo marka laga reebo Arsenal oo ay faa'iido u tahay, maadaama kooxahan dhan ay iska daba dhow yihiin, haddana kulamo adag.
26 Liverpool Man City aa kusoo xigta oo 22, afar dhibcood ay ka sarreysa hadda.
Aad iyo aad, afar dhibic hadda hogaan ku haysaa. Arsenal fursad fiican ay sanadkan haysataa, iyadana hadda waxaa waa tijaabo kale mari doontaa.
Marka loo fiiriyo kooxaha kale wada hadda toobka wada jooga, min 18 Liverpool, Man City iyo Tottenham, waxaan dhahay Liverpool, Man United, Aston Villa min 19, Sunderland 19, Chelsea 20, 22 City. Marka 26 ilaa 18 marka.
Farqiga ma dheer, waa afar dhibcood waa. Marka kooxaha, koox walba hadda marxaladay ku jirtaa. Arsenal oo kale waxa waaye horyaalka u tartamaysaa. Ifafaalana waa ka aragnay koox ilaa 90-ka daqiiq dagaalamayso, kulamo badan, haddana clean sheetkeeda aad u badan yahay, daafaceeda bedel haysata, ciyaaraha hadduu ka dhaawacmo is xallin karta. Man City oo hadda soo kacday, Aston Villa hadda booska hadda ku jirto, horyaalka markuu bilaabanayo Afar kulan, shan kulan markuu sii mara xataa gool maysa dhalinin. Haddana waa ujeedaa meesha imaatay booskeeda Newcastle oo seasonkii lasoo dhaaf fiicneed Baa hadda sagaal kulan oo away hal kulan maysa badinin, hoose u laabatay.
ku joogtay.
Man United shan kulan oo isku xigto oo unbeaten ah. Waxaa malaysaa in macalinkii si loo dhaleeceynayo markuu qarka soo koray oo la yidhi waa la erina, haddana laakiin uu support ka helay maamulka. Waxaa malaysaa in wax badan soo saxay nidaamka bacterigiisa weli wuu ku adkeysanaya, laakiin falsafada gudaha inuu wax badan ka bedelaa umalaysaa, oo garbihii 10-ka Mbeumo iyo Cunha ay gudaha soo galayaan oo kale. Laakiin weli macalinka waxaa lagu haystaa bedelka macnadarada uu iska sameynayo oo kale, kulan kasta Casemiro inuu bedelo. Inta gool hadda laga dhaliyey, intuu Casemiro ku jiray gool yaraa laga dhaliyay Manchester United, markii la bedelaa goolasha laga dhaliyaa. Maadaama kooxdii ay dheelayso wiigii hal kulan, waxaa problem ah ciyaaryahanada keedka inta badan way dhintaan markii oo aan la isticmaalayn. Hadda Dalot oo kale markii bedel lagu soo geliyo, Ugarte oo kale markii bedel lagu soo geliyo, Mainoo, Zirkzee, kulli markii bedel lagu soo geliyo ciyaaryahanna wax qaban kara maaha, sababtoo ah week in week out hal kulan ay dheelaysaa Man United. Halkii kulanna macalinka ma bedeli karo.
Fursad iskuma heleen ciyaartoyda inay
Meelahan kaliya wuxuu isku bedelaa Sesko uu kulamada waaweyn fariisiyo, uu dhexda soo badsado. Marka Man United laftirkeeda xoogaa formkii hore hadda way ka roon tahay, top four way soo cariirsan kartaa ama top six.
Marka Maslaxo, warkiis kusoo duub: Arsenal, City, Chelsea, Man United, Liverpool, weliba waxa u furan tahay.
Tartanka markii hadda la dhaho, Arsenal iyo waxaan qabaa Man City inay ku tartami karaan. Chelsea iyo Man United waa iska dhow yihiin, isku haleynba maleba. Kulanka hadday badiyaan, kulan kale waa laga badinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Chelsea oo kale hadda daafaceeda aad ugu liita. Hadda Chelsea marka laga reebo khadka dhexe kasii dhow oo aad energetic u ah iyo garbahan tigooda fiican, laakiin khadka dhexe ee daafaca waa aad ugu liitaa. Kulankii Sunderland gool laga dhaliyo oo kale, strikeradii oo kale hadda wax badan ma laga hayo. Delap oo kale weli ma laga hayo. Palmer ka dhaawacmay, markuu usoo laabto waxaa macquul waxay iska bedelaan. Garnacho iyo Gittens, ciyaaryahanada lacagta badan laga soo bixiyo, waxaa umalaysaa laftirkooda xoogaa inay soo kacayaan, laakiin hal kulan markay badiyaan, kulan kale dib ay u laabtaan. Marka kooxo dhan waxaa umalaysaa inaysan si fiican ku bilaaban marka laga reebo Arsenal.
Aad iyo aad.
Arsenal iyagana xalay waxay iska khasaarisay dhibco muhiim ah, laakiin waa sanadkan
Aad iyo aad. Maslaxa, Man City iyo Arsenal uu siiyey, ma ku raacsan tahay?
Dhammaan waa tartamayaal league 11.
Xataa Man United.
Xitaa Man United.
Warka meesha ku leeyahay, xataa Man United, xataa Man United, even Manchester United. Meeqa luqada ku sheegay? Waxaan ka xunnahay Liverpool gooldarada soo gaartay. Saaxiibkeena Altesan taleefanka marka ka wacnana inuuna maqli waayo kasoo qaada. Habeen wanaagsan, aad umahadsan tihiin. Maxamed Cumar, Maslax Kismaayo, Mustaf Shalva, Alizaad iyo Qaxwayste, dhammaanteen waxaa idin leenahay saaxiib yaal, habeen wanaagsan.